Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay lan tughniya difaaci mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min Allaahi min cadaabillaahi ilaah cadaabkii xaal uu ka ahaaday shay-an waxba ka difaaci mayso. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagu waquudu naari naar qoryaheeda wey. Kada'bi aali fircawna da'buhum caadadoodana kada'bi aali fircawna reer fircoon caadadoodiioo kale wey. Iyo waladiina qoladii min qablihim ka horreeyey kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayadahanagay beeniyeen. Faakhadahum allahu alla wuu qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembigooda sababkii ayuu u qabtay. Wallaahu alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qoladii kafaruu gaaloobay satuglabuuna waa laydinka adkaani wa tuxsharuuna waxaa laidin jamcinay ilaa jahannama naarta jahannama. Wabi'sa alla xumaa almihaadu gogoshu xuma. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miduu idiin sugnaaday aayatun aayad fii fi'atayni laba qolo ayuu idinkugu sugnaaday. Labada qolo oo iltaqataa kulmay lilqitaali dagaal ku kulmay. Fi'atun qola tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamaysay. Wa ukhraa tan kalena kaafiratu mid gaalowda wey. Yarawna qolada mu'miniin waxay u arkayeen hum qolada gaalada ah milayhim labalaabkooda ra'yal cayni isha aragtideeda. Wallaahu alle yu'ayidu wuu xoojini binasrihi gargaarkii man yashaau cidda uu doono. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil albaabi liulil absaari caqliga kuwa uu saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dad waxaa loo qurxiyey xubushahawaati shahwo jeceelkeeda min annisaa'i dumar xaal ay yihiin iyo walbaniina carruur iyo walqanaatiiri maal almuqantarati laga jamciyey min adahabi dahab iyo walfidati fida iyo walkhayli farda almusawamati la qurxiyey iyo walancaami xoole iyo walxarhi beer. Daalika arrimahaasi mataaculxayaati nolol raaxadeeda weeye addunyaa ee liidata. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnulma'aabi noqod wanaagsan.